Tarbiyada carruurta waa weyn, dadkeenu way hagaagi lahaayeen haddii hooyooyinka saalixiin ay noqon lahaayeen, saalixaad ay noqon lahayen hooyooyinka, oo hooyooyinka intaan gabdhaha diinta aan barno, gabdha markaa diintii yaqaan aan guursan lahayn, dabeedna ubadkii iyagaa tarbiyeen lahaa. Kuwaas iyaga ah tarbiyada ay siinayaan waa tarbiya kitaabka ay ka qaateen bay noqon lahayd. Cunuga ama ilmuhu madrasada ugu horreysu ka soo baxayo afbaradku waa hooyada, iyadaa ama nacallaa kugu yaalay aabbaha geedkiisa baraysa, ama qur'aan akhris iyo aabba gacanta ka dhunko iyadaa baraysa. Naagta noocaas ayaa hela sheekh, anishkur lii waliwaalidayka yay kuu baraysaa ubadkaagii. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaanan. Markaasuu ilmihii ku jeclaanaya. Tan kalese markaad masalan dalqada kusii deyso, yay kaa jaraysaa carruurta. Ninka hala hadlina, ninka ha xariirina. Haddii anfici carruurta marka adiga kuu diido, iyana walay u intifaaci lagu had. Aljazaau min jinsi alcamal baa ku dhacaya. Waxa iyadu ay ka shaqaysay oo ka jaridda ubadka aabbaha laga jaro, iyaduu qabsanaya markaa lafteeda. Waa waxaan aragnay sheekh, waxaan ka sheekeynaya maahay oo waxaan soo taabtay. Marka tarbiyada carruurta marka hore ha lagu dadaalo, hooyo wanaagsan carruurta ha loo dooro. Ubadka aad dhashay, gabdhaha aad dhashay laftooda diinta bar, si mujtamac sax ay usoo saarto. Markaad dowlad maqashid, waa magaalooyin, waa qabaa'il, kuwaana waa guryo, gurina waa tarbiyo, tarbiyana waa hooyo. Ragga haweenkaa sameeya sidoodaba. Ubad dadka ciidda maraya oo dhanba gabar baa samaysay, ogaan hadda gabar baa dhashay, u dhaqday, cunsiisay, korisay, tarbiyaysay. Gabadha noocaas ah dhaqankeedii unbuu ninkaa la shirtagaya. Ya hadday gabar diinad ahayd, diinta la qurxoonayd, markaasi ubadkeeda diinta ay ku tarbiyanaysaa, diinta ay baraysaa. Markaas saas hawshu ay noqotana, guryihii o dhan baa hagaagaya, magaaladii baa hagaagaysa, bulshada dhan baa hagaagaysa, dalkii o dhan baa hagaagaya. Markaasa waxaa noqonayna kulligayo dad Nabi Maxamed la haysta calayhi salaatu wasalaam. Ha dowladnimo waxaa lagu gaaraa waa salaax. Faatixada ha la maro iyo ilaahow keen, arrinkaas sheekh socon maayaan. Qur'aanka akhriya, in Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Hawsha boqorka maaha, madaxweynaha maaha, wasiirkii baa xun maaha, kan Allaha la dhaafiyo maaha. Adinku islaaxa marka hore, adinku ilahay la heshiiya. In Allaha laa yugayiru ma biqawmin, dadkaas waxa ay ku sugan yihiin Ilaahay ma bedelo. Ayagoo mabsuud ah murug kuma beero, iyagoo dhib ku jira dhibka farxad uguma bedelo. Ilaa goorma? Xataa yugayiru ma bianfusihim, naftooda, quluubtooda ilaa ay islaaxiyaan ayagu. Markay quluubtooda ay islaaxiyaan, markaas un yaa Ilaahay madaxweyne naxariis uga dhigayaa. Haddii kale madaxweyneha ciqaabkaasuu noqonayaa, silacaas dhibkaasaa lagu jirayaa, mid dabadeeda aan la arkin oo sidaa usii haawanaysa weligeed yay hawshu noqonaysaa. Marka annaga aan Ilaahay u dhowaano, aan Ilaahay dambi dhaaf weydiino, toobad nasuuxaa Allah na siiyo.